U soconayna.
Magaalka.
Nawrig nawrig.
Caadi ma ahan. Quraxda ujeedaan, waa wiilka magaalada Muqdisho ugu isteelka qurxan. Haddii aad caawa arkaysa, nasiibaa leedahay. Allah be abu you.
Abu you too.
What's your name?
My name is Ismail Hussein.
How are you?
I'm fine, I'm fine, I'm very fine. And you?
What is your nickname?
Nickname Tarara.
Tarara.
Yeah.
Caadi ma ahan, daawadayaal, habeenka kana caawa Tararara ayaa nala jooga. Waa wiilka Muqdisho ugu isteelka qurxan, boombalihiisuu wataa, waa arkaysaan. Muuqaalkan caawa haddaad daawanayso, waa inaad like saartaa oo aad saaxiibadaada u share garaysaa. Talent mucjiso leh ayuu soo bandhigayaa. Caadi ma ahan, shacabkaada ka baran.
Maasha Allah, soo dhaweynayna wixii dhammaan Soomaali weyn meel kastay joogaan, oo anigoo ah Ismaaciil iyo saaxiibkii Cato Share meesha.
Quraxloo waa talaag.
Durdur meyd aan karkanaye, waxaas hooyadii ay ugu soo kordhisay.
Qurba joog gabdhay hadday ku soo dalbadaa, ka waran?
Maayo, aniga qurba jooga meel, aniga naagaha Soomaalida Xamar Xamar ay kala gacsan aniga.
Aye.
Jugdigana ku jira.
Isteelkaadaa ku joogta meel.
Maasha Allah.
Jaakada uu wata qaali waa wiilka ugu labiska badan leh magaalada Muqdisho. Timihiisa ayuu qarash ku bixiyaa. Caadi ma aan, wuuna waalaya. Waa jaakad Turki ah.
Lama helo, lama helo.
Lama helo.
Dalab waa dalab.
Aniga shaafta ma ku hela?
May, Catoosh, shaaftan ugu waashaday macquul ma, laakiin markaan mugu qaadanayno mar badanana shaaftaysay. Marka waa anaga le.
Waagar. Intee ku nooleed?
Waxaan ku noolahay nin, maasha Allah, degmada Dharkenley.
Dharkenley.
Aad iyo aad.
Wiilka ugu shidaada wa.
Laakiin mar dhow waa ka imaaday Kanada.
Kanadaa ka imaad.
Yeah.
Ingiriiska ka waran?
Maasha Allah, Ingiriis.
Kistoo noogu hadal.
Maya, English waxaa rabaa inuu mar dhow inaan tago oo booqdo, laakiin waa u socdaa. Dadka meesha in ka daawana waxaa leeyahay ninkii like oo nagu dhiirigeliyo, macnaa ninka ugu soo dalbaa is waay.
Tiktokeraa taa maqla.
Yeah.
Maxaa ka jir?
Aad iyo aad.
Dheesha ka waran?
Baban cajiib.
Ayo, wax yarna tusi wa dheeliyar. Caadi ma aan, waa arkaysaa, waa boqorka isteelka magaalada.
TikTok ani heesam soo gudbiyay, laakiin sawir waali aa soo dhigaa.
Sawir waali, sawir qaad. Haye, waa kan, waa arkaysaan, sidaanaa loo galaa, saasaa loo galaa. Allah, caadi ma aan, wuuna waalaya, waa ujeedaa sawiraadda uu qaadayo, waa ku qanacaysa.
Catoosh, waxaa kaa rabnaa adiga inaad nagu soo booqato TikTokeena si aan sawir waali ah kaa qaadno, maadaama adiga Catoosh macnaha waxyaabaha editing zaad ay lahayn, anaa kuu jooga adiga.
Waagar, sawir qurxan ma leega qaada?
Aad iyo aad.
Ma qurxana?
Waa anaa lika ekaysin adiga, anaa ii keenaysaa ka cabsan.
Anoo Kanada joogaa rabaa, gabaraa ku shukaansana.
Canada?
Waa u diraano, Kanada joogaa.
Ma gabdhaha xariic Catoosh, adiga xariicin gabdhaha, xariic Catoosh, anaa kuu joogo Canada, raashida ku geynaa ani. Yaa badda Canada ka hirdaa, ma fahantay?
Waagar.
Jawiga ay qaado.
Isteelka adduunka waaye, kaamiriistaha ugu shidan beerta Banaadir, gadaaluu u baxaa, waa u jeedaa, caadi ma ahan. Caawa meeshaan aday kuu curaysanta.
Relax, relax.
Haye, waxa uu doonuu sameynaa.
Meeshaan caawa anaa iskale.
Kabaa uu wata xataa caadi maa, isteelka ugu saameynta badan leh waaye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Madarasada Alhuda waxa ay idiin haysaa barashada Qur'aanka Kariimka iyo sharuudaha Islaamka, iyadoo hab online ah lagu barayo dhammaan dadka qurbajooga ah ee danaynaya barashada Qur'aanka Kariimka. Ayaa waxay qayb ka tahay waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu barto. Haddaba madarasada Alhuda waxay idiin haysaa dhammaan barashada Qur'aanka Kariimka iyo sharuudaha Islaamka oo aad ku baran karto hab online ah. Haddii aad qurbajoog tahay, ka faa'iidayso fursadan qaaliga ah oo ay idiin soo bandhigayso madarasada Alhuda oo aad ku baranayso dhammaan axkaamka Islaamka. Wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba haddii aad qurba joog tahay, fursadan ka faa'iidayso oo hab online ah kaga baro Qur'aanka Kariimka iyo sharuudaha Islaamka madarasada Alhuda.
Marka quracloogan aad arkaysaan, gabdho badanaa sab u soo galay aa isku dagaalay, maxaa leeda?
Aad iyo aad, gabar kastoo Soomaaliya waa soo dhaweynaa aniga.
Haye.
Laakiin dad Dad only ale ani, dad only, dad ii qaasaa le.
Makeen waa soconaya. Caadi ma
Dad ii qaasaa le ani ya. Marka ani hotel mi tartiib.
Waa soconayna.
Taa u soconayna.
Magaalka.
Nawrig nawrig.
Caadi ma ahan. Quraxda ujeedaan, waa wiilka magaalada Muqdisho ugu isteelka qurxan. Haddii aad caawa arkaysa, nasiibaa leedahay. Haye, haye, waa kan, waana waalayaa. Caadi ma ahan, socodka oo wuxuu gelinaa ma soconaa waaye. Action cajiib ah.
Waraa Socodka waxbaa laga sheegay, no, socodka badan, macnaha socodka waxbaa laga sheegay. Socodka waa boosaa dheena marka.
Waagar.
Keen Keena caadiga ku soconnaa. Aniga shacab mali, shacabka kadib imaa doono. Iskamin soo orda, waan isugoynaa wax badan. Yeah.
Marka saaxiibada ugu dambeyn maxaa ugu baaqay?
Dhammaan niyo Soomaaliyiin waan islaama, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa anigoo saaxiibkeena Ismaaciil Tarara. Waa isoo raadin kartaa hadaa u baahantihiin.
Waagar.
Yeah.
Marka saaxiibada Ismaaciil Tarara ayaa caawa nala joogay Durdur Media naga daawanaysiin. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Mukhtar Gadaalo kala kiciyo. Bye bye.
Daawaday, adiga oo gurigaaga jooga jaro lambarka dhakhaatiirta magaalada caasimadda ee Muqdisho adigoo safna aadan gelin. Ku qor browserka Himilo Booking. Kadib markaa qortid, waxaa kuusoo baxaya 112 ayaa qoreysaa, Durduraa ka socotaa. Kadib search aasiilada hoosa u soconaysaa. Marka hoos u socoto, "Book now" aa leedahay, waa ku dhufanaysaa. Bukaan cusub ama bukaan hore markaa kala doorato, kadib lacagta ayaa bixinaysaa. Kadibna waa sidaa ujeedidba. Ha isdhibin oo ha iswareerin, Himilo Booking ayaa baahidaada qabtirtay. Waa mahadsantah.